Kuwani waa rondada wareegta ee ciidamada xoogga SSC kuna sugan jiidaha hore ee Kalshaale iyo Hagogan. Ciidamadani waxay hadda u muuqdaan inay si dhaba u doonsadeen ka takhalluska halaadigii hadhay ee SNM. Waxay u taagan yihiin difaaca dhulkii ay u dhasheen. Ciidamada SSC waxay u muuqdaan inay sadar kale oo cusub taariikhda gelin doonaan. Dagaal saacado kooban ku kalifay inay kala daataan ciidanka Somaliland. Muuse waxaa si ba'an loogu jabiyey fagaarayaasha dagaalka. Hubkii waa laga qaatay, badiba ciidankiisii waxaa laga dhigay maxaabiis. Mucjiso kale waa in saraakiishii ugu sarsaraysay dhammaanba ay ka mid yihiin maxaabiista. Miyay isdhiibeen? Waa su'aal u taalla Hargeysa. In laba dhinac dagaal dhex maro waa iska caadi, laakiin arrinta la yaab kale waa in ay Somaliland sheegto in ay mar labaad SSC isugu yimaadaan fagaaraha dagaalka.
Ninkan in la hadlay waa Cali Yare Cali oo jooga balligii Faraskabdheere. Ciidankan oo ah ciidanka roondada wareegta jamada SSC Khaatumo State Soomaaliya. Ciidankani wuxuu daaran yahay inuu gaadho ilaa Liida Gaatama. Mar waa is arkaysaa quwaddeeda iyo quwadda Isaaq, marka labaad waa is arkayaan. Marka hore waa ogeed inaan ku kala badinay tii hore.
Roondada wareegta, siduu inii sheegay waa Cali Yare Cali oo ka hadlay. Waxaan joognaa balliga la yidhaahdo Faraskobdheere. Beryahan waxaan ku leeyay waan iska nasananay oo iska waxaan ku baashaalanay, laakiin waxaan ku leeyahay haddeer waxaan doonaynaa inaan cayraaga la soo baxno oo weli waxaan ku waan caajisnay. Waxaan ku leeyahay dee nimanka horta waxaa haddeer yamaan ka daawanayay candhalaabyo casaasi waxay soo iibsadeen mogta. Dee annagu waxaan ku leeyahay meelaha dadka qaar ba tiriyo meelaha u shaqa tagaan, kana iyaga u shaqa tagayna. Iyaga waxaan ku leeyahay candhalaabyo casaasi, waxaan ku leeyahay tiknika cusub iyo waxay la soo baxeen deked. Marka waxaan leeyahay rondada wareegtay, waxaan ku wixii isii khaato shaqa tagaa, shaqa tagaa, shaqa inoo eega. Nimanka waxay keeneen inam caadi macaane si ay u shaqatina u shaqaynaa dee yaa soo ma hadde.